Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War walaalayaal, waa la jabay oo waa la jabay oo waa la hoogay oo waa la halaagsamay. Arrinka maanta, arrinka lay soo sheegay saacadda, aqligiinnuna ma galayso, dadnimadiinnuna ma galayso. Qof walboo waalida uu naxayaa. War walaalayaal, nima soo sii karayo. Cajaladda halka dambaad ka daawanaysid baan malaynayaa. War magaaladii Jabuuti ahayd, war dhalinyaradii baa, war ciyaalkii sabigii beebigii baa loo soo jeestay. War arrin foolxun baa ka dhacday habeen hore Jabuuti markay ahayd Angeelade. Nin Caraba, dadkii Xuutiyiintii ee dhagarqabayaashii waddanka lagu soo sii daayey, yaa xalay loogu galay guri uu Angeeladee ka karaystay, saddex yaroo ciyaal isagoo haysta. Aqalkii baa loogu jabiyey. Bargaadkii Angeelaa laygala soo hadlay oo nimanaa saaxiibanaha igala soo hadlay. Arrinkaa baa jira. Laba yaroo hablood iyo wiil. Labada hablood waa 8 jir. Waa tu yaroo Canfaryada, midna waa tu Canfar iyo Xamashi baa iska dhalay, Carab iyo Xamashi baa iska dhalay. Wiilkuna waa wiil yaroo Canfara, waa 10 jir wiilku. Labada yara habloodna waa 8 jir weyaan. Ninkii markii la qabtay ee la qaraacay, wuxuuba qirtay gabadhan yar ee miitiista ee Carabta iyo Xamashidu iska dhaleen inuu weligiiba iska haysanayay. Waxa uu kalou sheegay markii onkeedka laga qaadayo qaraacay inuu 25 ciyaal oo xaafadda Angeeladeed degan inuu faraxumeeyey. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Innaa lillahi. War waa akhri zamankii weeyaan, waa akhri zaman. Haddaba ninkan ciyaalka suu ku kaxaysanaya baa layidhi markii onkeedka laga qaaday. Ninkan waa dadka ka shaqeeya dukaanada Carabtaha. Nacnac iyo buskud buu qaadaa, bacuu ka soo buuxiya, ciyaalka ila qaada buu yidhaahdaa. Gurigiisuu ka soo xidhay. Arrinkaa waxaan rabaa laba arrimood inaan u kala qaadqaado. Waxaan ku horeynayaa horta dadkii ubadkan dhalay. Waa 11-kii habeennimo xalay Jabuuti markay ahayd yaa guriga ninka loogu jabiyey oo saddexda ciyaalka loogu galay. Ciyaalkii halkii dambe laga sii doonayay yaa wada daloosho intaa wada leekaatay. Haddaba waalidka, hooyada iyo aambaha, ilmo 8 jira iyo ilmo 10 jira 11-kii habeennimo uu ka maqan yahay. War Jabuuti matii aan ogaaba mis waa tukale. Ilmo 8 jira iyo ilmo 10 jira oo dashay 11-ka habeennimo suukaaga maqnaanaya. Haddaba maxaa jira? Odaygii iyo islaantii way wada qaylayaan oo badeecad baa u daaran oo waa la wada barjaynayaa. Angeela rag iyo dumarka wada barjaynayaan. Ma ninkal le saddexdan iyo 25 ciyaala ayaan maray oon haysanayay, saddexdan caawa laygu qabtay uun maahine. Dadkii dadkaa dhalay, ubadkaa yaryar ee ifka keenay ee Ilaahay u soo dhiibay, war halkay joogaan? Meemada kale waxaan ka yaabanahay, meeshan dowlad ma jirtee, taliskan qabiilaysan ee iyo ku boorasha iyo lacagaha iyo baysaska uun ilaalinayo. Waan ogahay inay ummaddan dan ay ka lahayneen. Ubadkan waa ubadkoogii oo kale. Britool iyo kumayna say ku dhacayn frontiyeeradii saa u wada furay ee perverskii oo dhan, criminelkii oo dhan waddanka sidaa u soo wada geliyay. Carabtiina ciyaalkii yaryaraabay kubsanaysaa, qotidii iyo Oromadiina way leynaysaa. Reer Jabuuti meel u fayoobay ma jiro. Waxaan arkayay gabadh lasoo dhigay baan arkayay, ilmaheedu ka xanuunsan yihiin, gurigii bay joogtay. Ismaaciil markii loo la xawla walaa quwata illaa ilaahay caawi beerka ilmahay googo'aya. Ilaahow hooyada, Ilaahow gargaar, Ilaahow gargaar hooyada, Ilaahow gargaar. Laakiin waxaan nacay dadkii wax weydiisanaysay yaa nacay. Waa dadkii noloshan Sidan ugu galay iyo wax weydiisanaysay. Videoga markaan daawaday waan ooye. Reer Jabuuti dembiga ay galeen ee laga goynayay waa maxay? Kuwii shalay noo yimidayba sarar dhaadheer bay ku jiraane. Gurigii aan degnaana uu iga gubtay bay tidi. Waxa la waxaan haystay ma jirta bay tidi. Ciidamadii jaadaanakee brigade Angeela ay la soo hadlay, arrinkaabaa nagu soo biiray gulaalo. Ninka carabkii waan haynaa. War meel ummadii u nooli ma jirto. War waxaan leeyahay waalidka, war ubadkiina ka warhaya Ilaahay ummadiisa haddaad taqaantiin. 25 ciyaal buu ninkaa saa ogala baa lagu leeyahay. War intaas war baan iska daalay markaas hore waxay. War barnaamijka oo kombaleeya reer Angeela waan ka sugi doonaa ninka carabka sawirkiisa, magaciisa, dukaanku ka shaqaynayey, ciyaalka victimka inta u farxumeeyey magacdooda waxa oo dhawaan dabageli doonaa Alla hadduu idhaahdo. Laakiin saddexda ciyaal ee xalay lagu qabtay 11-kii gurigiisa waa laba yaroo hablood oo 8 jira, inankuna waxa weeyaan 10 jir buu ahaa. Inanku waa ina yaroo Canfareed iyo gabadh Canfareed iyo gabadh meetiisa oo Xamashi iyo Carab iska dhaleen. Hadalkii iyo gabagabadii iyo gunaanadkii maxaan kaga baxayaa? Reer Angeeladee oo dhan dhammaan waxaan ugu baaqayaa ninkaa inta jaarka la oo dhan 15 guriyoo sidana, 15 guriyoo ka dambeeya, 15 guriyoo halkana iyo 15 guriyoo halkaayo, waxay ubad yaryar la oo dhan waa in la wada baadhaa, dhakhtarka geysta, baadha ubadkiinaa yarna. Waxa saa u galay ee daayacay, kow waa waalidka, labana waa taliskaa qabiilaysanee sumaysan. Meelna inuugu qora Allah hadduu dhahdo. Securityga iyo amniga iyo ka unbay dadkii kale waa la baabiyey. Dalkii dadkii waxa yaala wax ka jira ma jiro. War aad iyo aad baa inii salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ma noolaada, ubadkiinana xafisa. Angeeladee ila soo hadla, aad baa.